Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Xisbullah oo si cad shaaca uga qaaday in ay diyaar u tahay dagaal buuxa oo ay la gasho Israa'il. Gaza waa habeenkii 243aad oo dagaallo ba'an iyo duqeymo ay socdaan. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidamada Israa'iil. Qatar oo daboolka ka qaaday in Xamaas ay u gudbisay hindisaha xabad joojinta ee Maraykanka ka yimid. Qaramada Midoobay oo si kulula cambaaraysay weerarada Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed ee la haysto. Ruushka oo daboolka ka qaaday in uu beegsan doono cid walba, ha noqoto tababarayaal iyo ciidan oo u soo hiiliya Ukraine. Qodobadan iyo kuwa kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka Xisbullah Naciim Qaasim ayaa warbaahinta u sheegay in go'aanka Maraykanka aynan dhab ahayn ee dagaalka Marinka Gaza uu ku joojinayo. Waxa uu yidhi Madaxweyne Biden nabadda uu soo jeediyey ma aha mid meel fog gaaraysa, hindisihiisana waxa uu u muuqdaa inuu ugu talagalay xilliga doorashada ee Maraykanka oo keliya. Waxaa dhowr goorna soo gaaray, buu leeyahay, haddaan Xisbullah nahay hanjabaadyo labadii bilooda ugu dambeeyey. Jawaabteennana mar kasta waxay ahayd dagaalka jabhadda Lubnaan ee Xisbullah waddo waxa uu ku xiriirsan yahay Gaza. Gaza haddii dagaalka laga joojiyo waa joojinaynaa. Sidoo kale waxaa laga hadlay, buu yidhi, in ciidanka commandoska ee Xisbullah ee Ridwan la yidhaahdo inay xuduudka Libnaan ka gurtaan. Warkaasna war saxa maaha. Waxaa sidoo kale uu xusay in Xisbullah ay isticmaasho oo keliya awooddeeda militariga in yar oo kooban oo munaasab ku ah dagaalka hadda jira. Waxa uu intaas ku daray go'aankeenna waxa weeye annagu dagaalka ballaarin mayno, laakiin haddii dagaal nala ku soo qaado dagaalkaasi waa ka jawaabaynaa. Xoogaga iska caabinta wada ee ururka Xisbullah diyaar ayay u yihiin dagaal, mana ogolaanayno Israa'iil inay wax guula noocay tahayba inay ku tillaabsato. Waxa uu sidoo kale xusay in Israa'iil haddii ay ballaariso dagaalka ka dhanka Lubnaan ay la kulmi doonto burbur iyo dhibaato xoog leh iyo barakicin. Waxa uu ku soo gebagabeeyey Israa'iil haddii ay doonayso inay dagaal toosa Xisbullah la gasho, annagu diyaar baan nahay. Iyadoo lagu jiro maalinta 243aad ee dagaalka Israa'iil ee ka dhanka Marinka Gaza ayaa waxaa socda xasuuqyada ka dhanka dadka rayidka ah, halka kooxda iska cabinta wadana ay ku jawaabayso inay bartilmaameedsato goobaha ay ciidamada isku soo urursanayaan. Waxaana lagu dhawaaqay in saraakiisha la dilay ama la dhaawacay in ay gaarsiisan yihiin 3720. Kataa'ib Alqasaam ayaa waxay sheegaysaa inay bartilmaameedsadeen cagaf cagaf iyo labo taangi oo kuwa markaabaha loo yaqaano, lalana beegsaday gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105, iyagoo gaadiidkaasa marayay xerada qaxootiga ee Rafax ku taalla ee la yihahdo Yagba. Ciidanka Israa'iil ayaa dabool ka qaaday in 17 askari looga dhaawacay dagaalka 24-ka saac ugu dambeeyey ee Marinka Gaza ka dhacay.
Waxaa iyadana sidoo kale wararka ku jirta hay-adda Qaramada Midoobey ugu qaabilsan xuquuqda aadanaha ee mas-uulka ugu sarreeya Volker Turk ayaa ugu baaqay in lasoo afjaro dhiigga u daadanaya si aan hore loo arag ee Daanta Galbeed, wuxuuna sheegay in dilka uu hadda gaarsiisan yahay ilaa 500 Falastiiniyiina ilaa iyo wixii ka dambeeyey weerarkii Oktoobar. Waxaasna ma aha wax maangal ah. Turk ayaa waxa uu xaqiijiyey 505 qof oo Falastiiniyiin ah in lagu dilay Daanta Galbeed oo ay dileen ciidamada Israa'iil iyo dadka deegaanada Israa'iil ooga samaysay dhulka Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta ilaa ku dhow dhow ayaa iyagana waxay sheegayaan dhimashadu inay ugu yaraan tahay 523. Waxaa intaa dheer in Israa'iil ay xirxirtay Falastiiniyiin gaaraya 900 kana xirxirtay Daanta Galbeed. Turk ayaa waxa uu ku sheegay bayaan uu soo saaray in dadka degan Daanta Galbeed lagu hayo dil aan loo meeldayin, wuxuuna intaas ku daray wax maangala maaha in intaasoo naf ah ay ku dhintaan dagaal saas u guracan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar, Majid Al Nasari, ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil uu ka soo gaaray hindise ay ka muuqato inay ku xusan yihiin qodobadii uu madaxweyne Biden soo bandhigay ee hindise ahaa loona wareejiyey ururka Xamaas. Warqadan ayaa waxaa hadda ku qoran baa leeyahay mowqifyo aada ugu dhow kuwii ay hore ugu heshiiyeen. Qatar waxa ay samaynaysaa ayaa lagu soo gabagabeeyey wax allaale iyo wixii karaankeeda ay kusoo afjarayso colaadan heshiisna lagu gaarayo. Dhanka kale, Sami Abu Zuhri ayaa waxa uu sheegayaa in dadka Falastiiniyiinta ah ee la barakiciyey ee qaarkood ay Maraykanka iyo reer galbeedka ay ku sheegayaan in ay tahay waxaan la aqbali karaynin, gaar ahaan hindisaha uu soo jeediyey madaxweyne Biden ee marka Gaza la xiriira haddii Xamaas ay carqaladayso heshiiska. Waxaa la xusay in Xamaas lagu xiriirinayo, warbaahin lagu xiriirinayo, in laga soo xiganayo in Abu Zuhri uu sheegayo Israa'iil inayna dhab ka ahayn in ay heshiis gaarto dagaalka marinka Gaza, welina ay isku dayeyso in ay xeelado isticmaasho iyadoo Maraykanka uu gaashaan u yahay. Warar kale ee caalamka waxaa ka mid ah tababarayaasha reer galbeedka oo tababaraya ciidamada Ukraine haddii ay soo galaan waddanka Ukraine inayna lahayn wax xasaanad ah, Ruushkana uu bartilmaameedsanayo. Sidaa waxaa sheegay afhayeenka aqalka looga taliyo Ruushka ee Kremlinka. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Faransiiska ay u dirtay tababarayaal waddanka Ukraine. Taliyaha banduulaha ciidanka Ukraine Alexander Sirkeski ayaa waxa uu toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay in Faransiiska tababarayaashiisa laga yaabo inay dhowaan soo gaaraan waddanka Ukraine. Hase haatee wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine ayaa dib uga noqotay hadalkaasi. Ruushka ayaa waxay sheegayaan cid kastoo tababara ah oo timaado waddanka Ukraine ama gobolka inaan lahayn wax xasaanada, waxa halkaasi ka dhacana inaanan loo eegeynin meesha ay ka yimaadeen Faransiiska iyo cid kaleba, sida uu sheegayo Dimitri Peskov oo ah afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa diiday inuu meesha ka saaro in ciidamo uu u dirayo waddanka Ukraine marka laga gudbo in dalal kale oo NATO ka tirsan ay ka cagajiidayaan. Isla markaasna Ruushka waxa uu wadaa digniino aad u culus oo uu ku sheegayo ciddii soo gasha in uu farsaari doono. Gantaallo Ruushka uu soo riday ayaa waxay ku dhaceen baa leeyahay magaalada ku taalla waddanka Ukraine bartamihiisa ee la yidhaha Dnipro, waxaana ku dhaawacmay 8 qof oo ay laba caruura ku jirto, waxaana sidoo kale wax gaareen kaabayaal dadka rayidka leeyihiin saacadihii lasoo dhaafay, sida ay xukuumadda Ukraine sheegayso. Ciidanka cirka ee Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen laba gantaal oo nooca cruiska loo yaqaano ee gobolkaasi lagu soo riday.
Burburka gantaaladaasi ayaa waxyeelay kaabayaal ay dad rayid leeyihiin oo ay ku jiraan dad xaafado ay degan yihiin inay kusoo dhaceen, sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolkaasi.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Falanqaynta iyo wixii warar ah ee degdeg ah ee soo dhaca ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar hayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Hagaag, aan falaqaynta ku bilowno. Wixii warar ee soo dhacana waan eegi doonaa. Maxamed, hadalkan aan ku bilowno warkeena ugu horreeya ee ka soo baxay ku-xigeenka xogayaha ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, waa hadal aad iyo aad u cadcad. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ilaa iyo hadda Kiryat Shmona iyo waqooyiga Israa'iil dab xoog leh uu ka qaxmayo. Sidoo kale hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maantay wasiirka amniga qaranka Israa'iil oo tegey halkaasi uu leeyahay waa in la gubaa Lubnaan. Ma la oran karaa iminka qarka waxaa loo saaran yahay dagaal buuxa oo dhinacyadaasi dhex mara? Israa'iilse muxuu uga dhigan yahay dagaalkaas?
Arrimahan la xiriira dagaalkan u dhexeeya jabhadda waqooyiga waxa loo yaqaano ama Xisbullah iyo Israa'iil, kana socda waqooyiga Israa'iil iyo xuduudka ay Lubnaan la wadaagto, waxaad moodaa in ay isticmaalayso, in ururka Xisbullah uu isticmaalayo gantaalo gaarana magaalooyin fara badan. Dababkii ka dhashay filmo laga duubay ayaa baraha bulshada aad u dhex wareegaya. Waxaadna moodaa Israa'iil in tartiib tartiib dagaalka Xisbullah ay kuleelkiisa u dareemayso. Dad badan ayaa barakacay. Waxaa intaa dheer, Naciim Qaasim oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Xisbullah waxa uu shaaca ka qaaday in digniin iyo handadaad ay uga timid reer galbeedka. Hase ahaatee jawaabteenna mar kasta waxay tahay, buu yidhi, labadii bilood ee ugu dambeysay dagaalka markii Qasa laga joojiyay ayaan joojinaynaa. Ma aha oo keliya Xisbullah, Xuutiyiinta ayaa mowqifkaas qaba, Ciraaqiyiinta ayaa mowqifkaas qaba. Tan kale, wadamada hanjabaadda jeedinaya oo uu Maraykanku ka mid yahay, Xisbullah ma u muuqato inay war ku qaadanayso. Hanjabaadda Israa'iil ay jeedinaysana wax uma yaqaanaan, sida uu sheegayo ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Xisbullahna. Hadday dagaalka Israa'iil ku dhacdo inay ballaariso, ha ballaariso, annagu diyaar baanaa, buu yidhi. Waxaana cad baa laleeyahay, sida khabiirada la socda xaaladda ay sheegayaan, hadday Israa'iil ay ka adkaan laadahay Xamaas oo ku nool dhul kooban oo cunuqabateyn lagu hayay in ka badan 16 sannadood, haddii ay Xisbullah oo adduunka oo dhan u furan, hub noocyo kala duwana haysata iyo ciidan aad u tababaran, hadday dagaal la gasho, waxaa leeyahay waxaa hubaala Israa'iil inay si dhab u ololeyso. Marka la fiiriyo siday khabiirada hadal ku dhigayaan, 24-ka saaca lasoo dhaafay sawirada soo galay ee dabka xoogga leh ee gantaalada ay ridaan uu ka dhalanayo ayaa waxaa laleeyahay waxaa muuqata in aanan loo babacdhigi karin. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan, deegaanadii ku teedsanaa xuduudka Lubnaan oo dhan waa laga caagay, dadkii waa barakaceen, daarihiina waa burbureen.
Waa gartay. Waay, isla wararkan intayna ka bixin, wargeyska Al Akhbaar ee ka soo baxa dalka Lubnaan maanta wararka uu qoray waxaa ka mid ah in xukuumadda Lubnaan ay heshay xog, weliba wargeyska uu leeyahay waxay ka heshay ilo diblomaasiyadeed oo Britain ah oo sheegaya Bishan bartamaheeda Israa'iil inay qaadi doonto duulaan ballaaran oo ka dhana Xisbullah. Awooddeeda waan ognahay, 2006dii baa dagaal culus dhacay, Israa'iilna way ku soo jabtay. Iminka ma la oran karaa dhibaatada dhaqaale ee haysata waddanka Lubnaan saameyn bay ku yeelan kartaa awoodda Xisbullah, oo markaas Israa'iil ay dhici karto inay awood adeegsato?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, waa kala qaadaynaa. Dhaqaale xumada ku jirta Lubnaan waa mid ku talagal ah. Liiraha waddanka Lubnaan dhulka ayuu galay. Dadka dhibaato xoogla ayaa haysata, cuno la-aan, daawo la-aan, dhibaato xoogla ayaa jirta. Kulligoodna waxaa lagu xiriirinayaa siyaasad ah sida ay Xisbullah hadalka u dhigto. Qaybaha kale ee mujtamaca oo ay Suniyiinta ku jiraan ayaa waxaa muddo dheer laga shaqaynayay sidii looga horkeeni lahaa ururka Xisbullah iyo ururka Xisbullah sidii hubka looga dhigi lahaa. Laakiin Xisbullah waxaa lagu tilmaamaa, reer galbeedka ugu tilmaamaan, inay tahay dowlad dowlad ka hoos dhisan. Intaa marka la yidhaahdo, hanjabaadda reer galbeedka ka imaanaysa, ama Maraykan ka timaado ama Britain ha ka timaado ama Israa'iil ha ka timaado, Lubnaan waxba kuma qaadato. Lubnaan mowqifkeedu waa cad yahay. Hadday Israa'iil dagaalka ballaariso, annaga diyaar baan nahay bay leeyihiin. Dhowr goor ayaa hanjabaad loo geeyey, dagaalka markuu bilowday loo geeyey. Xogayaha guud ee Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, uu ka hadlay. Cid uu wax ka maqlayo, cid uu wax ka dhegeysanaya lama arko. Qadiyadda Falastiiniyiinta waa ka go'an tahay. Waxaa la jooga Xisbullah oo ka barbar dagaalama ururada Xamaas iyo Saraayi Quds, oo xataa xeryaha qaxootiga ee Falastiiniyiinta dadka qortay. Hanjabaadan Israa'iil ka soo baxaysa, weerar ayaan ku qaadaynaa, waxa weeye markii weerarkaas dhacda ayaan arkaynaa. Laakiin haddii weerar qaado, waxaa la hubaa Israa'iil inay dhibaato xoog lala kulmayso.
Waaya, iminka balqase iyo dhinacaas aynu eegno. Dagaalka aan ku bilowno. Dagaalo ba'an baa soconaya, sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan. Xoogga iska cabinta Falastiiniinta waxay ku wadaan Israa'iil dagaal xooggan. In iminka Maraykanku uu ka dalbanayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xabad joojin oo waddamada ka codsanayo, dhowr bilood ka horna aan ognahay intaas oo jeer inuu hor istaagay xabad joojin ay soo jeediyeen Shiinaha iyo Ruushka, mid Algeria ka timid, mid Ruushka keligiis ka timid, maxaa lagu fasiri karaa?
Maraykanka haddii uu qaraar geeyo, uu yidhahdo xabad joojin ayaan rabaa, dagaalka markii uu bil socday ayaa qaraaradii loogu talagalay xabad joojin bini aadanimo uu diidayay. Markii uu arkay inay Israa'iil hadda jabayso, ayuu wuxuu rabaa, ayay khabiirada hadalka u dhigayaan, in uu badbaadiyo Israa'iil. Laakiin jawaabta waxay ku xiran tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ma taalo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa weeye qaraar kasta oo Maraykanku keeno, waxaa cad in Ruushka iyo Shiinaha ay meel u fadhiyaan. Waxa ay ku xirnaan doontaa in xabajoojin ay qaadato Xamaas. Xamaas haddii xabajoojinta ay ka soo jawaab weydo, tanaasulaadna hore ayay u sheegeen inayna sameyneynin, go'aanka ka soo baxa Xamaas ayay taageerayaan Shiinaha iyo Ruushka. Maraykanka marka hawshan uu golaha ammaanka ka wado, waxaad moodaa in ay tahay mid uu ugu talagelayo dalka Maraykanka. Ayaa siyaasaddii arrimaha gudaha waxaa saameyn ku yeeshay arrimaha Gaza, mudaharaadyada jaamacadaha ka socda iyo saameynta ay ku yeelatay aaraha dadka laga ururinayo, iyo in labadii xisbi aad moodda hadda inay ku tartamayaan sidii loo kasban lahaa dadka. Marka waxaad moodaa tallaabooyinka uu Maraykanka hadda qaadayo oo dhan inay ku wajahan yihiin in la rabo in dagaalkan la joojiyo, laakiin dagaalka joojintiisa mid Maraykanka u taalla maaha.
Waa gartay. Waayahay, dhinaca kale aynu ka eegno Xamaas. Qatar waxay leedahay waxaan u gudbinay dukumentigii hindisihii Maraykanku uu soo bandhigay. Arrintu marka ma hadda Xamaas bay ku xirantahay mise Israa'iil bay ku xirantah?
Su-aashaas su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Waxa weeye cidda wada hadalka lala gelayo waa Xamaas, ama ha laga leexleexdo ama yaa afka lagu ballaarin. Maraykanku wuxuu wadaa doofaarka ma cuno, maraqiisana waa cabaa. Xamaas inuu wada hadal la galo uu rabaa oo magaca Israa'iil kula hadlo, isla markaasna inuu yidhaahdo Xamaas in la burburiyo ma ahane si kale wax uma shaqaynayaan.
Marka labadooda labo arrimood oo wada socon kara maaha. Midda kale, waddamadan dhexdhexaadayaasha Masar iyo Qatar, Xamaas mas-uuliyiinteeda markay ka hadlayaan waa xeeleysanayaan, laakiin labada dal ma aha laba dal oo ka shaqeynaya danaha Falastiiniyiinta. Laakiin siyaasiyiinta Falastiiniyiinta sida khabiirada hadalku dhigayaan waa xeeleysanayaan, oo waxa weeye xiriir toosa cid la leh Xamaas waxaa ka jirta waddanka Qatar, oo dhowr goor handadaad la jeediyey, dhulkaan idinka ceerinaynaa, waddankaan idinka ceerinaynaa. Tan kale, labadan waddan marka la fiiriyo falalkooda dhaqanka ay dhulka ka wadaan, mid u danaynaya maaha Falastiiniyiinta. Ama Qatar ha isku daydo inay ku handado dhulkaan kaa saaraynaa, waddankeenan kaa saaraynaa, ama Masar ha tiraahdo wax Falastiiniyiinta dhankeeda ka socda oo annaga dhankeena mari kara ma jiraan. Oo waxyaabaha lala yaaban yahay waxaa ka mid ah labadan dal oo ay og inaynan saameyn ku lahayn go'aamada Xamaas, waxa soo celcelinaya oo mar walba ay u hor ordayaan Maraykanka ayaa khabiirada qaar isweydiinaya. Cabdibaari Cadwaan ayaa waxa uu aad ugu nuxnuuxsaday in go'aanka ugu dambeeya uu Xamaas ay leedahay, in cid ku tirtirsiin karta iyo cid go'aankooda la wadaagay inaysan jirin, danaha Falastiiniyiintana ayagaa og. Waxaa kaloo la aaminsan yahay aaraha laga ururiyey dadweynaha, 41% Falastiiniyiinta waxay qabaan in Falastiin cidda keliya ee mudan inay hogaamiso inay tahay ururka Xamaas.
Waayahay Maxamed, Ukraine baan u gudbaynaa, laakiin aan eegno warar imika soo dhacay. Guutooyinka Alqasam ayaa warar imika ay soo tuureen waxay ku sheegeen ugu yaraan 15 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil inay ku galeen guri ku yaal xaafadda Al-Sabra ee bartamaha Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen howlgalkan inuu ahaa weerar qorshaysan, halkaasna askartaasi ay ku galeen. Waa warkan war degdega. Sidoo kale waxaa wararka ka mid ah Israa'iil oo hadda duqeyn ku wada xeryaha qaxootiga ee Maghazi iyo Al-Bureij oo ku yaala bartamaha Marinka Gaza. Waayahay, duqeyntanna waxay dhacday wax yar kadib markii ciidanka Israa'iil lagu galay gurigaas ku yaal halkaasi. Maxamed, hadalkan ka soo yeeray Ruushka oo ah cid walba ha noqoto tababarayaal iyo ciidamo oo Ukraine la geeyaa bartilmaameed bay noo noqonaysaa, maxay uga dhigan tahay xiisaddii u dhexaysay NATO iyo Ruushka ee maalmahan ka daraysay?
Dowladda Ruushka muddo in dhowaalaba waxay jeedinaysay hanjabaad isdaba joog ah oo la xiriirta digniin ah ciddii rabta inay dagaalka qayb ka noqoto ha ugu talagasho inay dagaalka qayb ka tahay. Ma aha markii ugu horreysay oo tababarayaal ka socda waddamada reer galbeedka ay tagaan waddanka Ukraine. Dhowr goor hore ayay tageen. Ruushka waxay u tiriyaan inay dagaalka qayb ka yihiin, waxayna leeyihiin wax xasaanada ay leeyihiin ma jirto. Haddii ay dhulka Ukraine tagaan waa goob dagaal, hadday goobtaas dagaalka tagaanna waxay qayb ka yihiin dagaalka. Ruushkana waa ka dhabaynayaan tillaabadaasi. Tan kale oo iyadana muuqata waxay tahay wadamada reer galbeed dhexdiisa ayaa khilaaf ka jira. Wadamada qaar waxa ay ku goodinayaan inay ciidamo iyo farsamo yaqaano dirayaan sida Faransiiska oo kale, laakiin wadamo kale ayaa ka cagjiidaya. Laakiin waxay tahaba Ruushka waxaa ka go'an in uu ka dhabeeyo ballanqaadyada uu sameynayo, waana ka dhabaynaya ayay leeyihiin khabiirado dhan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waxaase naga xasuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.